Masaajidka Ibnu Taymiya inaan ka qayb qaadanno, Ilaahay baa mahadda, Ilaahay baa iska leh. Waxaan u sheegayaa dadweynahan Dhadhaab, waxa lagu tartamo oo loo istaago oo xoolo lagu bixiyo oo la garab istaago diinta Ilaahay uu sameeyey waaye. Taasaa qiimo leh. Wixii kale aan ku dalayna bilaash waaye. Waxaa yeele waan ogaanay wax walbaba, wakti wax laga ogaado waan joognaa, adduun baan soo marnay, waxaan ogaanay waxa qiimaha leh ee horumar kale inay diinta tahay. Laba ilmood baa soo yaa ka soo qaad aadi dhashay, laba ilmood aad dhashay. Labada ilmood aad dhashay, mid haddaad dugsi geyso u fasaxdo oo meel ka gaaro, iyo midkii iskuulka meel ka gaaray, kii iskuulka meel ka gaaray asagoo socduu ku imaan, muxuu dhihi: "Kaala shaqay la raadi." Kii kalena saas ka shaqaysan, aduu ku anfici, adduunka il buu anfici, Islaam buu anfici. Sidaasaad ku garanaysaa waxa lagu dhintay inay diinta. Annaga haddaan nahay reer Dhadhaab, nimanyow, waan liidanaa, xagga diinta waan ka liidanaa. Ilmaheenna culimmadana way dadaashay, dadkiina ilmahana way dadaalay, laakiin ilmaheenni waxaa dhumiyey baha la yidhahda telefoon. Habeenkii markaad soo baxdo waxaad arki qoryaha cidaha u xiran ay u xiran yihiin, weefa u xiran yihiin, 50 50 bay ag fadhiyaan, nin walbaba mobile buu dhegeysan. Waa markii habeenkii wax la baran lahaa. Arrimahaasaa laga baraarugo. Waqti gaaban baan joognaa, ma sii badinayay. Waxaan u ducaynayaa insha Allahu culummadii soo qalqaalisay arrintan, ee kuwa ilmaha wax soo bareen, intii ka qayb qaadatay, xoolo ku bixisay, dadkaasaan u ducaynaya in Ilaahay barakeeyo. Nin alla ninka ka qayb qaatay arrintan wuu ka liibaani. Marka arrintana la soo dhaweeyo, aan garab istaagno, diintana waa halkoo aan garab istaagno. Arrintaas intaa baan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan Ilaahay u mahadinaynaa Qur'aanka Kariimka ahee maanta meeshan lagu qabtay xafladiisa. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaan baranhaya waa ilmahanaga, waa horumar weyn. Annagana waan ku faraxsannahay, waanan ku garab taagannahay. Intii juhdi ku bixisay ee xoog ku bixisay, ama ilmaha wax bartay, ama soo qaban qaabisay, ama mas'uuliyiinta u taagan, waan u mahad celinaynaa. Ilaahay madaxooda ha raajiyo, annagana Ilaahay hana xiftiyo. Inta qalloocsan Allaha soo toosiyo, inta fayowna Allaha la jiro ee toosan. Dadku waa walaal, waa muslin. In wax la isla qabto unbay wax ku socon karaan. Haddaan wax la isla qabanin, wax hagaagi ma jiro. Inaan wax isla qabanno oon walaal lahaano, garabka isa saarno unbaan wax ku noqonaynaa. Waad mahadsantihiin. Arrinta ani intaasaan kusoo gabagabayn. Salaam.
Yadde aad baan ugu faraxnay ee ilmahanaga loo sameeyey, ee culimmadaannada ay sameeyeen, ee kuwa dhammaantood ka qayb qaateen, Allah barakeeyo. Culummada maalin walbo wax alla wixii diin ah oy soo qaadaan, haddaan nahay odayaasha magaalada oon ahay chairmankii magaalada, diyaar baan idinla nahay. Hal maalin oo dadweynaha wax uu idinku garab istaagi waayo ma jiro. Caawa haddaad samaysaan, berri haddaad samaysaan, beri dambe haddaad samaysaan, haddaad sanad wadaan, dadweynaha diyaar buu idin yahay. Waa dantiisa. Annakaa ilmaha dhallay, wax kale ha ku laalaamina, idinka wax kale ha isku qabsanina. Shay diinta ku saabsan oo ka shaqeeya, wixii kalood aakhir iyo adduun aad rabtaanna waad liibaanaysaan. Hadday siyaasi tahay, annakaa keenaynaa. Odayaasha magaalada ee idinka duqaydiinne ee ilmaha dhaleen yaa nin walba xukumaan. Nin aad waayi kartaan malo. Hadda waxaa maqan chiefafkii magaalada, punishment baan siin, dembi bay galeen, inay imaadaan bay ahayd. Xafiiska MP-ga wuu joogaa, countyga way joogaan, idaarad walba way joogaan. Ninkii wanaagga iyo horumarka magaalada loo haya ka maqan, shaqadiisa wuu gabay. Annaka mishaar nagala goosan ma leh. Nin walbaan wax u sheegi karnaa, aan dhihi karnaa shaqadaada waan gartay. Culummada waxaan leenahay, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, ilmahana Allah noo barakeeyo, diinta noo siyaadiya, ha kala maqnaanina, isku wada imaada.
Kala qaybsanaanta daaye. Waxaa soo socotaa ciid, culmo ku wada hadla yaan la arkin meeshoo nagu tujiya. Shay diiniyadun ka hadla, shay horumara ka hadla, sida fiican oo akhriya adduunla ka hadla. Wax kale ha nagu laalaabina. Wax kale haddaa nagu laalaabtaan, waxaan rabnaa oon go'aan gaarnay inaan ka talinno oon sidii fiican aan idin marinno. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. MCA-gii Aboona asna wuu soo hadlaayey, MCA-ga aan la bedelin wuxuu la Allah idin barakeeyo. Idinkana kolley wuu idin la soo xiriiray. Aad baad u mahadsantihiin.
Inay maanta maaragtay dadkan ku isku imaadaan oo tartanka si fiican loo qabto. Anigu waxaan dhihi lahaa, insha Allah, tartanka Qur'aanka sanad walbo mar baa la qabtaa. Waxaan dadka bulshada Dhadhaab aan ku dhiirigelin lahaa in tartankan aad loo weyneeyo oo hal tartan oo aad u weyn laga dhigo, insha Allah. Meel walbo oo maaragtay dadka Dhadhaab ay joogaan ay isku imaadaan. Hataa heer waxaa jirtaa dadka Gaaris maanta joogaan, magaalada Gaaris, in hataa ilmaha lagu siiyo, cunuga ku guulaysto in gaari lagu siiyey yay joogaan, heerkaasay joogaan. Marka anakan waxaan rabnaynaa, insha Allah, heerkaas aan gaarno ee wadaadaha ay midoobaan, hal tartan oo aad u weyn oo reer Dhadhaab oo dhan mid u ah la sameeyo, ilmihii ku guulaystaanna maaragtay hadiyad fiican ay ku farxaan la siiyo, arrintanna xoog la saaro mar walbaba, insha Allah. Qur-aankana maaragta sidaas kor lagu qaado, sababtoo og tihiin waxaan u noolnahay waa diintan aan u noolnahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta intan waxyaal ah oo diin ku tartamayso waa Ilaahay mahadii. Horta adduunka diinka Qur'aanka maanta heerka uu marahayo iyo heerka uu soo maray markaan ilmaha ahayno dhiganaya ismale hor buu u maray. Diinka waxaa lagu soo dejiyey Maka iyo Madiino. Heerka maanta uu marahayo oo adduunka oo dhan uu aaminsan yahay, uu og yahay, waxa waaye cidda maanta diinka xifdan ladii la dhaho Soomaali baa ku hayso. Yurub hadday tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Asia tahay, hadday Africa tahay, waxa tartamada qaadaya adduunka oo maalin kastaba number one, number two, number three galaya waa Soomaali. Waxay ku gaareenna waa xifdanka maanta Soomaalida la aaminsan yahay inay kitaabkii ay hayso. Marka waxaan leeyahay ha lagu dadaalo, Ilaahay ha nala garab galo. Waa shayga keliya ee maanta keliya ku kaalmayn karo haddii aad xifdid oo xabadkaada uu ku jiro oo ilaalin karo, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Allah la garab galay intii intaas samaysay. Waxaan u sheegayaa heer degmo iyo heer gobol iyo heer caasimad in loo tartamo. Ee ciyaalka meesha maanta iskaga imaada tuulooyinka, one iyo two iyo three iyo four wixii ka soo baxo inay Gaaris tartankeeda ka qayb gasho, kuwa Gaarisna ay Nairobi ka qayb galaan. Marka kuwa annaga heer ay gaaraan inay ka qayb tartamaan Maraykanka ama dowladaha Carabta ay ka qabanayaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo qayb qaadano munaasabadan lagu xusaayo Qur-aanka Kariimka ah. Meelo badan markii la iskugu yeero, dadka waxay aad iyo aad u jecel yihiin inay imaadaan. Xataa xusabayda aad bay u tagaan dadka, laakiin markii arrimaha Qur-aanka ay noqoto waa nasiib darro. Hadda markaan saa u fiiriyo duqa agteyda fadhiyaan weydinaaye, waxaan horta ku faraxsanahay dhallinyaraha u badan hadda dadka meesha fadhiyaan. Qaalibkana dhallinyarada ugu mashquul badan, laakiin waxaa aad iyo aad maxaa magaceedan ugu faraxsanahay inay dhalintii ay arrinkan xusahayaan, ay u fadhiyaan, ay joogaan, laakiin duqaydii la rabay inay fadhiyaan, hadda markaan ishayda saa u fiiriyo hal duq kuma arki. Wax ka qiimo badan oo ka weyn oo la fadhiisto munaasabad Qur-aanka Kariimka lagu xusaayo ma jiro. Marka insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeyo bal arrinka asaga ee aan aad iyo aad u fiirino. Ani saddex shay baan ka hadlayaa insha Allahu tacaala. Marka koowaad, macallimiintii ardaydan kusoo dadaaleen ee wakhtigoodii juhdigooda ku bixiyeen baan mahad gaar ahaan u celinaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaadda ka siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala qiimaha iyo derajada uu gaarsiiyey nabigeena sala Allahu alayh wasalam ayaa ka hadlay culammada maxaa magaceedii ardayda Qur-aanka baraan: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Ninka Qur-aanka intuu barto dadka sii baro ayaa ugu qayr badan buu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam. Darajo aad iyo aad u weyn waay. Maanta waxaa laga yaabaa macallin dugsiga inuu isleeyahay mushaar yar baad qaadanaysaa, dadkaadaa ugu hoosaysaa, laakiin wax kaa darajo weyn Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ma laha. Midda labaad waxaan leeyahay waalidiinta. Hadday wax yar waxaa ka dhawaajiyey Sheekh Ibraahim Saciid, arrinkaa xaqiiq waayey. Culummada dugsiga culeys badan baa haysta, ayagoo waxay qaadanayiin uu aad iyo aad u yar yahay.
Iyo aan israacinaba madarsadaba, wax alla wixii diin ku salaysan, hadday madarse noqoto, hadday dugsi noqoto, waalidiinta waxaan leenahay fadlan fadlan, sida iskuullada aan ugu boorannahay, sidaan iskuullada maxaa magaceeda aan murugta iskaga saarayno oo ilmaha fiidooda maxaa magaceeda looga murgaayo, oo ilmaha uniformkooda maxaa magaceeda looga murgaayo, waqtiyada ay iskuulka jiraan canjarada bilcaanta ay 9-ka sac habeenimo ay u kici ay u dadaalayso, dugsiyadana aan uga dadaalno. Haddii uniformka iskuulka ilmaha markay aadayiin aad adig gacantaada ku baasayso oo aad duudi gelinayso, wiilkaada khamiiska uu dugsiga la aadaayana khamiis jarjaran ama dhusuqaysan u yahay, meeshaa dembi weyn inuu kaa soo gaarayo ogow, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kugu waajib yeele ee diintaada heedna aad layac hayso, wixii kale adduunyadu la halsalaysnaana aad maxamed duudi weyn aad gelinayso. Macallimiinta dugsiga waxaan ka war haynaa inay ay noqoto ilaa ay taarikh 15, 16, 17 ay jiijiitamayso, ilaa qaarkood waalidiinta inay telefoon loo diro, war macallinka xoogaagiisi yaraa iska soo dir, waxay qaataan baaba iska yar. Dugsiyada qaarkood waxaa malayn 500 waaye, qaar inayba kasii yar yihiin baaba laga yaabaa ardaygii. Intii baa maxaa magaceeda laga jiijiitami oo ilaa iyo dhowr iyo toban maxaa magaceeda maalmood la gaarsiinaya. Arrinka asaga waalidiinta waan oga digaynaa, hadday madarso noqoto iyo hadday dugsi noqotoba, fadlan mastawada diinta ay leedahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir agtiisa aan oga helayno, aan maxaa magaceeda ku sharafna culammada, wixiina loogu talagalo xuquuqe oo weliba ajir kaga helaynana si loogu talagalo aan oga bixino. Midda ugu dambayso, insha Allahu tacaala, waxaan u mahadnaqaynaa culammada munaasabaddan soo qalqaliyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay maxaa magaceedii inaad arrinkan asaga ah dadka baraarujin weyn ayay u tahay. Marna magaalooyinka weyn ee Dhadhaab oo kale ha lagu dhigo, mararka qaarkoodna ha la wareejiyo, mar Dheertu ha la geeyo, Libooyo ha la tago, Abaajaaliy ha la tago, sifa dadka meel alla meel ay joogaanba baraarujintan oo kale ay u qaataan, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan Qur-aanka karaamayno oo Qur-aanka mastawada uu leeyahay aan dhignane, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nagu cisaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.